Wasiir, dhowaan waxaa jirtay in aad xeebta galbeedka ee Somaliland aad kormeer ku tagtay howleed oo in muddo aad ku maqnayd. Bal warbixin naga sii halkaa iyo waxaad kusoo aragtay gobolkaas.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Kormeerka aan tagnay wuxuu ahaa kormeerkii caadiga ahaa oo la tegi jiray, maaragtay, wasaaraddu mar walba aan tegi jiray. Marka annaga u kuurgelayna xaalka kalluunka iyo kalluumaysatada iyo waxyaabaha maaragtay ka socda deegaamada badda ah. Waxaan tegay marka Berbera, Bullaxaar, Ceel Sheekh, meesha la yidhahdo Lughaya, Saylac, Lowyacadde. Intaasaan kormeerka hadda aan ku tagnay. Muddo isbuucaan jiray. Runtii si fiican baan dee hawlihii aan u tagnay usoo qabanay, waana moosinkii kalluunka oo xilligan dee waa xilligii wixii kalluunka laga faa'iidaysan jiray. Marka qalab horey u oolaa oo deegaamada oolaa oo na oo ay isuduwayaasha iyo diyaariyeenna waa loo kala qayqaybinayo deegaamada ay kala lahaayeen. Mashaariic hor leh oo hadda insha allahu aan rabno inay ka fusho deegaamadaas xeebahana waan u tagnay inaan dadka kusii wacyigelinno, soona koobno maaragtay baahiyaha loo baahan yahay oo mashruucyada aan insha allahu la geyn doono ay maaragtay ka shaqayn doonaan deegaan walba iyo baahidiisa inaan maaragtay soo diyaarinana way noogu jirtay qorshaha. Marka runtii wuxuu ahaa hawl aan maaragtay wixii hawl oo markaas aan meesha uga baahan aan soo qaban.
Waay mudane wasiireen, waxaa jira kalluumaysato ka cabanaysa in doonyo carbeed iyo kuwo kalaba ay howlahoogii dhibaato weyn ku hayaan. Arrimaha caynkaas ay dadkaasi ka cabanayaan maxaad kaga jawaabi lahayd?
Runtii doonyaha Yamanta si xad dhaafa bay waddankeena u yimaadaan. Waxaana dhibaatada waxa weeye dadkeena maadaama ay dad kalluumaysato ahayn oo iyagu buuxin karin dhulkoodii ama degaamadoodii ayan wax kalluumaysiga oo shaqaa ka hayn, waxaa fursad u helay in Yamani timaado oo iyagu ay ka kalluumaystaan kana samaystaan dad wakiil ah oo maaragtay wax yaroo khidmada ka qaata, markaana iyaguna dhaqaalo fara badan ay kala baxaan badda. Waan u sheegnay horeyna safarkii hore oo aan sanadkii dhaweyd ku tegayna kalluumaysatada iyo deegaamada waan usoo sheegnay. Waxaan nidhi waxaa la doonayaa meesha kalluumaysatada Yamanta ay ku jirto in kalluumaysatada wadaniga lagu bedelo. Dabadeed kuweenu ay la soo baxaan waxa faa'iida haddii iyagu imanayaan oo laga iibsanayo inay intay yimaadaan marsooyinka xeebteenna iyagu halkaa istaagaan, dabadeedna cid walba iyaga ka iibsato oo iyagu markaa saa ku iibsadaan, laakiin iyaga laga joojiyo inay badda ka kalluumaysan. Runtii olol aanu qaadnay wasaaradda arrimaha gudaha iyo annagoo iska kaashanayna arrinkaas in doonyo badan laga qabto oo maaragtay laga saaro waddanka ama wixii maaragtay soo galo oo si sharci darraa kusoo gala, inta badan sharci darray ku socdaane laga qabto. Camaliyadaas weli si fiican uma guuleysan. Xoogaa doonyaa way qabqabteen ciidanka baddu, laakiin weli wixii la rabay ama tiradii meesha ku jirtay aan ku filaynay ama sidii la rabay in looga howlgalo weli ma ayan dhicin. Marka aniguna dhowaan baan ayaan tegayaa xeebaha weliba dhinaca bariga insha allahu, ilaa Laasbari baan socon doonaa haddii Alla idmo. Isbuuca soo socda ayaan tegi doonaa haddii Alla idmo. Marka go'aan baan ka gaaraynaa sidii dadka kalluumaysatada ah oo muwaadiniinta ah ay fursad ugu heli lahaayeen inay iyagu baddooda ka kalluumaystaan, ciddii kale oo maaragtay ajnabiyana loola dhaqmo inay iyagu ganacsi u yimaadaan, laakiin ayan u iman inay iyagu maaragtay say rabaan baddeenna uga gurtaan kalluunka oo maaragtay u isticmaalaan. Marka arrinkaas camaliyadii hore ma ayna jixin, laakiin haddaanu tashi u tegaynaa xeebihii, go'aan dambena insha allahu waa la isla gaari doonaa. Kalluumaysatadana waxaan horey ugu sheegnay sidaan u ballan qaadnay deegaankii la arko in cid ka kalluumaysanayo mamnuuc inaan cid kale kasoo geli karin oo ajnabiya. Laakiin dhibaatada u weyn waxa weeye maadaama dadkeena inaga iyo kalluunkii sida loola soo baxo aqoon, Qalab haysan, qaboojiye haysan, baraf haysan. Badaheenni badanaa dadku iska ag fadhiyaan kalluunkii oo soconaya. Waxaad ogtihiin xilligan hadda aynu ku jirno aad iyo aad in kalluunku u fara badan yahay oo xaddhaaf iyo kalluun fara badan marayo. Haddaad Berbera tagto maalmaha kan, waxaad arkaysaa kalluunkii oo inta badda laga soo qabtay oo dadkii soo qabsadeen suuq loo waayey oo baraf dhaliyaashii iyo meelihii qaboojiyaashii la dhigi jiray ay ka bateen, kalluunkii ka batay, dabadeedna intuu qurmay iska rogooyinka fiiqa dib loo saarayo. Suuq la'aan xagga Etoobiya waxna kama baxaan, xagga Jabuutina dee meelaha Saylac waxbaa ka tagtaga, laakiin degaamada kale way ka xiran yihiin. Marka insha Allah waxaan isku dayeynaa dhowaan inaan maaragtay meel walba ka samayno qaboojiye si dadka kalluumaysanaya ay u helaan inay maaragtay meelay kalluunkooda ama dhigan karaan ama barafay ku kaydsan karaan muddada ay suuq u helayaan. Waxaan kaloo dadaal ugu jiraa in la helo suuqii kalluunkeena la geyn lahaa, ama deriskeenna ha ahaado iyo Itoobiya iyo meelahaas, ama dabadda shishaba ha ahaado. Waxaan kaloo ku boorinayaa kalluumaysatada inay dadka ka baacmushara kalluunka oo ka keena xeebta oo Hargeysa iyo magaalooyinka waaweyn geeya inay dhimaan qiimaha. Markii qiimaha xeebta uu jabo oo kalluunku jaban yahay, waa in laga dareemaa Hargeysa iyo magaalooyin kale waaweyn muxuu ahaa kalluunku inuu jabay. Laakiin haddii la yidhaahdo kalluunkii Xamar baa mar walba ka jaban kalluunka muxuu ahaayey Berbera laga keenay baa Hargeysa kaga jaban, dee waa nasiib darro. Horeyna waan ugu yeernay dadka ka keena kalluunka Xamar ka keena, wasaaradaha ay khuseysana waan iska aragnay. Shalayna waxaan soo saaray qoraal aan u gudbinay airboorada iyo kastamada oo aan ku joojinayno inaan kalluun maaragtay ka iman dibadda, maadaama kalluunkeenii uu ina ku filan yahay, ina ka badan yahay, isagii wax gurta uu maanta la'yahay, aada xaddhaaf u yahay, in kalluun kale oo dibadda laga keeno oo maaragtay inaan la keenin ayaan go'aan soo saaray. Qoraalkaasu kastamada iyo airboorada waa yaallaa, hadda kadibna saasaa loogu dhaqmayaa. Laakiin kalluumaysatada waxaa laga doonayaa kalluunkii Xamar laga keeni jiray inay meeshiisii buuxiyaan oo hudheeladii iyo dadkii klientiga ku xiraa iyagu u buuxiyaan meesha kalluun, sidii kalluun u heli lahaayeen oo iyagu ay kaalintoodii buuxiyaan. Marka runtii waxaan dad ku boorinaynaa inay u jeestaan kalluunka. Hadda xilligan oo kale waxaa socda kalluun aada u fara badan oo noocyo badan leh baa badda maraya. Dee wixii aynu kala haraynu leenahay inoo joogi maayo, xoola inooma xeraysna, wuu soconaya, ummad kale ka faa'iidaysanaysa, inaynu ka faa'iidaysan. Marka runtii wasaarad ahaana kulle howlo badan oo dadaal aan ku jiraa sidii dadka loo tababari lahaa, qalab loo heli lahaa, waxyaaba badan baan ku jiraa. Mashaariicda ma yaryar oo inaynu ku taageerana waxaan rabnaa inaan uga faa'iideyno baahiyaha ugu daran ee dadkeenna iyo dalkeenna yaalla.